Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo haadaan oo kale aad ka daawataan Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada inta badan caawa aynu barnaamijka diiradda ku saari doonno waxa ay noqon doonaan arrimaha doorashooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka socda, Farmaajo oo dhabarjibin xooggan kala kulmay xildhibaano uu isku haleynayey iyo waxyaabo badan oo dadka ka qarsoonaa xalay oo bannaanka lasoo dhigay. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa go'aan culus oo ku saabsan xaaladda dalka iminka uu wajahayo, gaar ahaan 16-ka kursi ee lagu soo doortay Ceelwaaq. Ma meel marin doonaa mise waa uu diidi doonaa? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Itoobiya waxaa ka qarxay dibadbaxyo aada u xoogan oo muslimiinta ay sameynayaan kadib markii dad badan oo muslimiina la laayay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreyso channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dhabarjebin xoogan kala kulmay saaxiibo badan oo siyaasadeed oo uu isku haleynayay, sida laga dheehday natiijadii kasoo baxday doorashadii xalay uu kusoo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka 4ta sano ee soo socota hogaamin doona. Dad badan ayaa aaminsan xildhibaano saaxiibo la ahaa Farmaajo oo taageersanaa islamarkaana aada uga agdhabaa 5tii sano aynu kasoo gudubnay in mar qura la arkay iyagoo u weecday dhinaca mucaaradka. Waxaana ka mid ah Khadiijo Maxamed Deeriye oo ah xildhibaanad inta badan meeshii naqa uu ka jiro raacda, islamarkaana lagu xasuusto iyadoo Khayre taageero xooggan u haysa, dhehaysana libaax laba maaha in maalin qura markii mooshinka laga keenay Khayre ay labada gacmood taagatay. Sidoo kale waxaa iyadoo hoolka ku sugan la weydiiyey su-aal ku saabsan bal isbeddelkan iyo in la filan karay, waxayna tiri isbeddelka waa la filan karay, waana ku faraxsanahay inuu hirgalay, wadooyin dambena isbaaro lama sii dhigan doono, taasi oo dad badan la yaab ay ku noqotay. Sidoo kale xildhibaano kale oo iyaguna daacad u ah Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in codadkooda ay siiyeen dhinaca Aadan Madoobe si uu xilka ugu guuleysto. Musharaxii Villa Soomaaliya ay wadatay Xasan Nuur ayaa fashal xoogan kala kulmay wareegii ugu dambeeyey kadib markii 163 cod uu helay Aadan Madoobe, halka Xasan Nuur uu helay 89 cod oo keliya. Waxaana lagu micneeyey in xildhibaano badan oo isqarinaya oo Farmaajo daacad isaga dhigayay ay dhinaca mucaaradka usoo wareegeen, dhabarkana ay ka toogteen. Waxaa muuqanaysa sidoo kale marka la eego sida ay wax u socdaan in Dhaban Cad, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo golaha midowda musharaxiinta ay iska kaashadeen sidii isbeddelkan uu u imaan lahaa, isbeddelkana uu sii socon doono. Marka la eego sida ay wax u dhaceen, lama filaan ayay ku noqotay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar diblomaasiyadeed oo la helayana waxay sheegayaanba inuu quus taagan yahay oo ay ku dhowdahay inuu doorashada isaga haro, dalkan uu isaga baxo. Farmaajo waxaa loo haystaa dembiye kala duwan oo dowladdiisa ay geysatay, kuwaasi oo la doonayo in wax laga weydiiyo, mana suuragelayso sida dad badan ay u badinayaan in dalka uu isaga baxo. Haddaba doorashada ee guddoomiye ku-xigeenada haddii aynu eegno oo ka socota magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waa doorasho saameyn gaar ah leh, waxaana ku tartamaya xubno gaar ah oo iyaguna horey xilal usoo qabtay iyo kuwo saaxada siyaasadda ku cusub, iyadoo marka aad eegto xubnaha tartamaya ay yihiin xubno ay kala wataan Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka. Xildhibaan Sanbalooshe oo ah xildhibaan si weyn u mucaaradsan siyaasadda madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday wuxuu yidhi isbeddelka xalay ayuu bilowday, waana uu sii socon doonaa ilaa iyo madaxweynaha. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa isaguna qaba in uu ku cibaadaystay codkiisa islamarkaana uusan usii joojin doonin oo lasii wadi doono in halaanbey ama washamsi lagu qaado, sida uu hadalka u dhigay xildhibaanada iyo cid kastoo taageersan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Farmaajo waa cusub ayaa ku baryay, waxaana dadka sidoo kale arrintaas aaminsan ka mid ah Mustaf Dhuxulow oo sheegay in dhibaato kastoo loo geystay xildhibaanada shalay ay ku iloobeen guushii xalay dhacday. Dhaban Cad oo ahaa guddoomiyihii ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa isagu wuxuu sheegay shacabka inay aada ugu faraxsan yihiin sida ay wax u dhaceen, isbeddelkana uu sii socon doono, dalkana firaaq uusan ku jiri doonin. Aadan Madoobe ayuu xaqiijiyey inuu yahay ninka xilligan Ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah, loogana fadhiyo in dalka doorasho uu kusii hogaamiyo. Farmaajo ma uusan samaysanin saaxiibo siyaasadeed 5-tii sano aynu kasoo gudubnay, laakiin wuxuu samaystay cadow siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan leh. Farmaajo wuxuu isku soo koobay Fahad Yaasiin iyo nabad sugidda. Kama uusan fikirin 5 sano kadib ama 4 sano kadib xaggee ayaa ciirsan doonta. Xildhibaano saaxiibo la ahaa waa tan keentay inay ka jihaystaan oo ay aadaan dhabo kale oo ay ku xaqiijin karaan in Farmaajo uusan dib usoo laaban. Doorashada sideedaba waxaa laga shidaal qaataa tii adigu kaa horeysay sidee ayay u dhacday. Waxaana tusaale kuugu filan Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu doorashada u diyaargaroobayay oo beri oo kale doorashada lagu waday inay dhacdo, waxa uu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka oo uu qado u sameeyey. Dhammaantoodna si gaar ah ayuu mid walba u afgartay, waxayna u sheegeen in isaga uu soo laaban doono, isagoo hadalhays ka dhigtay qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira. Nasiib darro, sidaas wax uma dhicin oo markii hoolka la tegay waa laga codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaa loo codeeyey Farmaajo. Haddaba marka la fiiriyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta oo kaashanaya Puntland iyo Jubbaland hogaamiyayaashooda, waxay sameeyeen istaraatiijiyad cajiib ah. Farmaajo waxa uu isku haleynayay ugu yaraan 200 oo cod oo uu ku xaqiijin karo in guddoonka baarlamaankan uu ku qabsan karo, hadhowna codod ahaan uu u heli karo. Laakiin Xasan Nuur markii uu xaalka ku xumaaday wareeggii ugu dambeeyey, Farmaajo waxa uu qirtay in wixii uu dhoobdhoobayay ay ahaayeen waxyaabo aysan waxba ka jirin. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol waxay bilaabeen inay aflagaadeeyaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ay leeyihiin isaga ayaa noo keenay Xasan Nuur, waana nin aan wax badan soo kordhin karin. Sidoo kale waxay leeyihiin Xasan Nuur marka la eego ma aha nin khibrad siyaasadeed ahaan la barbartami karay Aadan Madoobe, Xidig iyo dadkii kale halkaasi ku sugnaa, waxaana ay leeyihiin isaga ayaana khasaariyey. Doontii Nabad iyo Nolol waa ay degtay. Dadku waxay intooda badan ka shareecdeen doontaasi oo waxay aadeen waddooyin cusub. Sidoo kalena waxa ay dadku intooda badan isku raaceen in haddii xaalka sidan uu kusii socdo, madaxweynaha cusub uu ka imaan doono dhinaca mucaaradka. Madani ayuu noqon doonaa? Ma wuxuu noqon doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Ma Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif ayaa dib usoo laaban doona? Waa su-aal taagan oo weli wax jawaab ah aan loo haynin. Laakiin marka aad eegto xaaladda rasmiga ah ee xilligan dalka uu ku jiro, waxaa kuu sawirmaysa in isbeddelka baahi badan loo qabay. Guddoomiye Dhabancad waxa uu yidhi isbeddelkan muddo ayaa lagu taamayey, wax kastoo dhibaatoo nagu dhacan waan ku ilaabaynaa haddiiba mar aynu isbeddelka ku guulaysanay inaan hirgelino. Farmaajo maadaama talo farihiisa ay ka baxday, waxaa u furan oo dadka sharciyaqaanada iyo siyaasadda akhriya ay u soo jeedinayaan in uu soo istaago oo uu yidhaahdo doorasho kama qaybgeli doono. Waxaa sidoo kale u furan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yidhaahdo Soomaaliya iyo cafiya, dhibaato fara badan ayaan geystay, dadkii ugu hogaaminayeyna maanta garabkayga ayay ka baxeen, waxa keliya aan idinka rabo waxay tahay cafis, doorasho kale uma baahni, wax allaalay wixii dhibaato aan geystayna xaalmarin ayaan ka bixin doonaa. Taasina waxaa loo arkaa waddo kale oo Farmaajo sumcaddiisa uu dib ugu badbaadin karo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta commentiga waa ay ku furan tahay, fikirkaagana waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararka doorashooyinka iyo wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Dabcan mar walbana waxaan doonayaa in aan idiin soo jeedino xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Mahadsan idiin, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale.